Xeer madaxweyne oo lagu ansixinayo habraaca doorashada dadban ee 2016-ka. Sidaa darteed wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: in la dhaqangeliyo go'aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay Golaha Shacabka Federaalka. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya marka ay dhammaato muddada dastuuriga ah hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad: kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho aqalka sare ee xalinta wixii tabashaha, go'aana looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Qodobka saddexaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.